Waxaanu halkan ku taagannahay afar xildhibaan: Xildhibaan Jamaal, Xildhibaan Siciid iyo Xildhibaan Yaasiin. Muddo badan ayaa ka soo wareegtay intii masiibadu ay haleeshay suuqa Waaheen. Walaalayaal, sidaa ogtihiinba, waxaa halkan yaalla oo dowladda hoose aanu ku haynay qasnado, qasnadahaasoo badankoodu ay gubteen, laakiin qaarkood markii ay dadkii lahaa yimaadeen ay wax ugu tegeen, ama lacag ha noqotee ama dahab ha noqotee. Muddadii ugu dambeysay iminka dad badan baa noo imanayey, dadkaasoo qof waliba uu isagoo furuhii sitay intuu yimaado haddana aanu qasnadiisii garanaynin. Taasi waxay keentay muran badan. Marka maanta waxaanu halkan ka iclaaminaynaa bisha 13-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo, oo ku beegan maalin Arbaca ah, in dhammaan dadkii qasnadaha lahaa ay dowladda hoose yimaadaan 10-ka subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu walaalayaal doonaynaa maalintaa inaad dhammaantiin timaadaan, aanu annaguna makhraati ka ahaano, aanu halkaa joogno, dabeeto qof waliba qasnadiisii uu furto, kii wax ka helaana uu kala baxo, kii wax ka waayaana uu halkaa kaga tago. Annagu waa ammaano aanu intaasoo dhan haynay. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad farriintaa isgaadhsiisaan. Bisha 13-keeda waa maalin Arbacaa, 10-ka subaxnimo inaad timaadaan xarunta dowladda hoose, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka maalintaa aanu iclaaminay wixii ka dambeeya, dadku haddii ay iman waayaan, annagu mas-uuliyaddeeda qaadi mayno. Dowladda hoose hantida ku jirta wixii ku jira way furaysaa, waxaananu ku dari doonnaa qaadhaankaa loo ururinayo, maxay ahayday, suuqa Waaheen. Marka fadlan ha lagu dadaalo inaad maalintaa timaadaan, 13-ka bisha, maalin Arbacaa, 10-ka subaxnimo. Qasnadihiinnii haddaad wax ka heshaan si aa u qaadataan. Aad baa umahadsantihin.